Baa leeyahay haddii Ilaahay keenay Sacad Yoonis maalintii dhooto waxaa la yidhi ciidanka oo ha la qarameeyo. Waxaa la doonaya in la khiyaaneeyo. Khiyaanadii way fahmeen. Waxaa la doonayaa in ciidanka qaranka laydinku darayo idinka kuwa bahaba iyo biciidaba way fahmeen. Waxay anagu deeli mayno. Maxaan ku dhahay? Waa kuwii yidhi, maxaan ku dhahay, guddida Garxajis xitaa suldaankiis caaqilkan u jawaabay yidhi, maxaan ku dhahay, annagu haddii aad dadkana laynaya soo taageertaan, annaguna xulufaan samaysana, dhulbaantaan soo raacaynaa. Halkaas maxaan ku dhahay kalabood baa ka kacay. Waa la wada hadlay beryahan, waa la soo fadhiyey, waa la wada hadlayay, shirar hoosaa jiray, waa lagu kala kacay. Arrimihii ugu dambeeyey halkaa maxaan ku dhahay, haddii Ilaahay keli waa iska shufto, waxa leeyahay nimankan dhubaataba iyagaana gaxun ku duulo ta Muuse iyaga kahayn xoqayaana waa taa, taasna waa taa. Qodobka kale dee nimanka niman baa u dhow, niman Muuse Ismaaciil la yidhaahdo oo yidhaahda Ceerigaabo annagaa leh, oo maxaan ku idhahdaa kor u kaaja oo tignika haysta, nin qura ayaa 21 gaari oo tignika leh, ina Xaaji Nuur oo keliya leh. Anigu soo nin Ismaaciil mahi, ina Xaaji Nuur oo keliya 21 leh. Tignikadoo kale ilaa Siyaad Baraan la qaramayna way leeyihin, 60 gaari bay leeyihin oo hore oo qoran yihiin. Reer walba tignikadiisu waa qoran yihiin. Sacad Yoonis waa la yaqaanaa, Muuse Carre waa la yaqaanaa, waa qoran yihiin. 100 gaari bay Muuse Ismaaciil haystaa caawa inta u maqan mooyaan intii hore oo diiwaan gashan. Maxaan ku dhahaa, haddii Ilaahay idankee leeyahay, ma yaa lagu canaananaya? Ma ciidagalaha Hargeysa jooga lagu canaananaya? Maya. Ma Mawlidoo maxaan ku dhahay leef Faransiiska kaga jira baa lagu canaananaya? Maya. Yaa lagu canaananaya? Nimankaasaa lagu canaananaya. Ha Sacad Yoonisna waxa weeye haddii Ilaahay idankee hadday tol waayeen, he tol hadday waayeen horey u dhacday. Maxaan ku dhahay Muuse Ismaaciil, maxaan ku dhahay inay laisdilay, dagaal sukeeya dhacay, reer Cawl bay ahaayeen oo dagaalka caad maqashay. Maxaan ku dhahay tolku beriga hore isdilay Cabdullahi Ismaaciil iyo Muuse Ismaaciil, reer Cawl oo qura hangarweyn ma yara reer Cawl. Waxay odhan jireen baa nimankii calqadii baan joognaa Cabdallo dhammaanta balcar noogu kaalaya. Waxay kala dhex degeen Habar Jeclaya Dhulbaanta dhexdooda. Habar Dhulbaantihii waxay iyo Habar Jecladii baa waxay isdilay Habar Yoonis. Habar Jeclay la soo riday xabadii reer Cawl. Iyaga reer Cawl gebigooda Dhulbaantii Habar Jeclay soo jeeda oo dhalayba iyaga la soo riday baqaa bari karo waa iyaga bixiyey, iyagaa bixiyey baqaa bari karo. Marka waxa weeye maxaa tolkii lagu riday baqaa bari karo yidhahdeen. Sacad Yoonis way ku qasbeen dee tol waayeen inay yidhahdaan baqaa karow ECC oo ACC wax la yeeshaanoo maamulkaa wax ka dhisaanoo iyaga raacaan, xaq bay u leeyihin. Intaasaana kaga baxaya canaantana nimankaasaa la dhow dhow.
War nimanka Muuse Ismaaciil oo Ceer Gaabo ku qaylayaad markaa saaraysaa canaanta koowaad adugu.
Canaanta iyo Muse Caraba dee, iyo Muse Caraba iyo Muse Caraba ee tignikadooda.
Iyo Muuse Carab, Muuse Carab, ka reebin, ka reebin, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Si wanaagsan baad u dhigtay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Ragga kalaan siinaya ninkana kolle waa nin Muuse Ismaaciil, baraha bulshadana waa ka hadlaa si wanaagsan buu dee waa wixii qaladkiina waa sheegay iyo cidda markan hiil loo baahan yahay. Waay, waxaan siinayaa nin Khaalid baan siinaya, Khaalid baan siinayaa qolada kale yeeri kaada. Khaalid, ku soco, haye, waad maqlaysaa waan filaya ninka.
War helo, waan ku salaaminay in adeer, aad baan kuu salaamaya in adeer suldaan, weliba aad baan kuu salaamaya suldaankii dhammaa ee waxaan ku odhi dee reesha Isxaaq oo dhan baa Ilaahay kaa dhigay. Horta in adeer waxaan ku odhi, horta niyo hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. In adeer waxaan waxba ahayna in adeer ma aha in la buunbuniyo waniyo meeshan in adeer dee reer Sacdi Yunus la dhaaba ee reer haystaanee meesha Garxajisna kuma wada dagaal. Dad badan baa imika maanta aan qolal kale markaan arkayay la leeyahay Ciidagalaa maxay ahayd ayaa halkaa kasoo hanjabaya, in Habar Yoonis baa soo hanjabaysa. War nin Habar Yoonis soo hanjabi mayso.
Halkaa bal ku socoy, war baad haystaa, yayse haystaa markaa Sacad
War dee Sacad Yoonis, dee Sacad Yoonis haystaan, reer dhan bay haystaan, Sacad Yoonis reer weeye.
Waa gartay, sax.
Laakiinse in adeer hadalka waxaa wanaagsan in adeer in hadalka sidiisa lagu tago. Waar may fahamtay? War niyo markaa waxaan leeyahay dadkaa le maxay ahayd Ciidagala noo soo hanjabaya, Ciidagala idima soo hanjabin.
Way Sacad Yoonis bahays haystaad leedahay markaa adigu soo ma?
Habar Yoonis. War waa Sacad Yoonis oo bahaysma. War nin horta hadalka halkiisa lagu tagay bahaysma haystaan. Waa Sacad Yoonis Habar Jeclays haysta, weligood ma haystay Habar Jeclo ma kala weligood ma kala jirin niyow. Aniga Habar Jeclayd u kala guraysa.
Qodobkaaga iminkaan fahmay, iminkaan si wanaagsan ku fahmay. Ah, sax. War abwaan soo dhow, abwaankiina waa soo galay, soo dhow.
In adeer hortee horte.
Aad iyo aad baan ka qaatay. Haye.
War niyo waxaan anu war in adeer anu waxaan leeyahay maxay ahaydey horta dadku waxa wanaagsan in hadalka halkiisa lagu tago. Qolalka waxa lagaga wada hadlayaa maxay ahaydey Ciidagalaa soo hanjabaya, maxay ahaydey waxa soo hanjabaya Habar Yoonis baa soo hanjabaya. War Ciidagala intuu soo hanjabay Habar Yoonis baa xitaa dagaal hudhumay, reer baas haystaa. Waa reer Sacad Yoonis la dhaayo, reerka Habar Jeclo umay kala hadhin. Kowna maaha, labana maaha, saddexna maaha, waa la ogyahay. Waa dhaartii imika tan waa tii 36aad weeyi, waa dhaartii 36aad weeyi. Dadkan man Ilaahay aanay aqoon, man iimaan lahayn miyaanay horta sheekada garan waa sheekada horta. Marka anu waxaan leeyahay war niyo horta laysma soo gaadhine ninkaasi.
Tii tobnaad weyn, dhaartii tobnaad ba weyn baa sax.
Warniyo markaa waxaan leeyahay horta laisma soo gaadhine reer baa ayaa maxay ahayd reerkaasina weligoodna weligood lama maqal halka iyagoo ka hadlaya oo le maxay ahayd waar meye garxajismee amba habaruismeeda iyagoo le nimanka weligood lama maqal. Ilaahay baa dee ayaa gedlab ka dhigay nimankaa Sacad Yunis. Waar may fahamtay?
Waa gartay.
Waaniyo markaan waxaan leeyahay maxay ahayday meeshan cidi laisma soo gaadhine xitaa waa ninkaas iminka canaantu bixinaya ka bixinaya waad maqlaysay oo waa runtiisii.
Aad iyo
Maanta halkaa laisma soo gaadheen ba haddii Muse Ismaaciil meesha soo geli lahaayeen Muse Car wallahi inaan laisla soo gaadhin oo bilahi laisla soo gaadheen. Runtaa wanaagsanay.
Aad iyo aad, sax.
Marka anu waxaan leeyahay niyow maxay ahaydey nimankan balaa haw yeedhanina, balaa haw yeedhanina niyow way iska fog tahay. Waxaan leeyahay nimanka habar jecloy, habar jecloy, habar jecloy balaa haw yeedhan. Sacad Yunis baa maxay ahayday ayaad ku meereysanaysaan.
Way hal su'aalaan ku weydiinaya. Adigu waxaad aaminsan tahay dagaalku uu Sacad Yunis Habar Jeclo ayuu u dhexay? Dadka qaar waxay iminka anu waxaan aaminsanahay xukuumadda Somaliland oo dhan iyo Isaaqii kale oo dhan iyo Sacad Yunis oo qura inay yihiin baan u aaminsanahay. Adigu ma waxaad aaminsan tahay Habar Jeclo iyo inay Sacad Yunis yihiin baad adigu aaminsan tahay miya?
Dee meye maxay ahayday waxaan aaminsanahay eeg horto ma hub iyo dhaqaale ku baxa.
Mee narrative dagaalka horta waa inaan dee isla garanno, ma ogtay?
De systemka horta waa systemka eeg waa la isfahmaa systemka meesha jira hub iyo dhaqaale. Horta muhiimaddu waxa weeye hubka iyo dhaqaalaha weeye horta mar walba.
Sax.
Hubka iyo dhaqaalaha dowlad kastoo meesha kasoo dhacda aba kasoo maxay ahayd soo baxda aba waxa maxay ahayd dee la hubeyn jiray waa raggaa weeye, waa la wada ogi taas.
Waan gartay. Marka adigu dagaalku wuxuu dhexeeya baad leedahay Habar Jeclo iyo Sacad Yunis baad leedahay ayaad ku daysanaysaa.
Anigu de wasay tahay be ma habar jecmiye kilis haystaan waa reerka Sacad Yoonis way marre kaloo Habar Yoonis oo ugu yimi baa jira. Haddii hadalka dee run laga sheegayo hadalka ile been lagama sheego hadalka si hadalka halkiisa loogu tagaa. War habar jeclay waxaas haysataa waa Sacad Yoonis. Habar Yoonis miyaa soo gaadhin Muse Ismaaciiloo maanta waxaan ku idhi daan walba bari nin ka xuduud dheer ma jiro baan ku idhi. Haddii la nimankaa Muse Ismaaciil la dhahdo weli may soo kicin hanqa kale may soo kicin. Waa nin nimankaa Muse Ismaaciil iyo Muse Carabaan leeyahay oo isugu yeedhina. Anigu wallahi inaanan reer afraad kusoo dareeriyo bilaahi tallaahi ee Sacad Yuniskiidaas kala dhaadhaco baasha qarsada oo niyo meesha welibana niyo waxaan leeyahay ka aamusan iyo barahanaad ka hadlaysaan habar jeclay raggaas soo kicinne reer afraad iman maaye.
Waay, aad iyo aad. Khaalid, waad dhamaysaan filaya.
Aad iyo aad.
Waay, waad mahadsantahay. Abwaankii weynaa baa soo dhaweynaa, abwaan Farsamo. Abwaan, soo dhawow. Falanqeeyin baa tahay, arrinta waad la socotaan filaya xaaladda. Bal waxaad war haysanaa nagu biiri arrintaasna halkaa ka qaada, waa ku siiyey halkaa ka qaada.
Waaba dee muudka saar wuu igigeli waaye.
Weeraa ku saaraya, ku saaraya.
Waayahay, suldaan, aad iyo aad baad u salaaman tahay.
Soo dhawow.
Akhyaarta kuu martida ah ee boggaaga ku xidhanna waan salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee sharafta lena guud ahaaneed waan salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi Mawlidow, hawshaadi weydiisay ee maanta taagan waayaheeda iyo waxay leedahay sheekadeeda. Sida xaqiiqda horta halkan qodob toosinaynu kasii deynaynaa. Meesha waxa weeyaan cidda ku loolamaysa ama isku haysaa waa beesha Idarays ee waxa weeyaan Maxamed Sacad iyo waxa weeyaan beel waxa weeyaan Habar Jeclo la yidhaaho oo kaashanaysa systemkii marya aloolka ee meesha ka jiray.
Marka waa Idarays, waaba laf ka mida Sacad Yunisba maaha, waa laf ka mid.
Ha ha waayo qolada barkadka la yidhaaho weli may dagaalamin Sacad Yooniska. Qolada reer Maxamuudka la yidhaho may dagaalamin. Nimanka Bohol jooga dagaalka kuma jiraan. Waa ciday gaar u khusaysa, waa nimanka Ceel Afweyn iyo Darar Weyne dega, waa laf Idarays la yidhaaho. Dee moji hadday Idarays laf kasii hoose hadday tahayna Ilaahay baa iga yaqaan, laakiin anigu Idarays baan ku ogaan.
Idarays.
Niyow, hawshu haddaba siday u taal waxa weeye marka la fahmo ayaa waxa weeyaan wixii tala ana la gartaa, war la helaabaa tala la helaabaa la yidhi. Mawlidow, horta meesha waxaa ka jira waxa weeyaanay jifo yar oo jugraafi ahaan reer kale ku dhex jirta weeyaan. Dhinac marka laga eego deegaanka dhinaca Ceel Afweyn, waad ogto xuduudda iska soo galaan Ceel Afweyn baa u horeysa. Wixii bari ka xiga magaalada Ceel Afweyn nimanka Darayska la yidhaha dega, haddana sibay isugu sii qasan yihiin. Niyow, adigu qodob la isla gartay baa ahaa oo waxa weeyaanay 12 sannadood oo arrintani soo jiitamaysaba meesha yaallay. Arrintuna arrin deegaanka ku saabsan weeye. 12 sannadood oo arrintani soo jiitamay.
Qofkaasuu muudgal, ha muudgal, muudgal qof. Waa garta, ku soco aye.
Waa arrin deegaan ku saabsan sida xaqiiqda ah. Waxaad ogeyd rabshadu waxay kasoo bilaabatay meel la yidhaaho Bacaha oo nimanka Sacad Yoonis deegaankooda ahayd. Waxa ay soo gaadhay meeshii la odhan jiray magaaladii weyneed ee Dogoble la odhan jiray. Waa tii waxa weeyaanay xeerkii loo cuskaday odhanayay degmooyinka wixii Siyaad Barre ka dambeeyey, macnihii waqtigii Siyaad Barre wax ka dambeeya lama ogola, taasoo lagu burburiyey. Hadda isla waqtigaa ciidanka Somaliland wuxuu dhisayey oo waxa weeyaan hoosaasinayey oo kafargaraynaya meesha Boqdharkayn la yidhaaho. Hadda u fiirso, Dogoble waa la duminayaa, Boqdharkayn waa la dhisaya. Meeshaas double standard weeyaan. Waxay ku tusaysaa maamulkan meesha joogaa cid gaara inuu garab siinayo, Cid gaara inuu naas nuujinayo, cid gaara inuu naaxinayay. Hadday dagaal noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday shax noqoto, hadday political cover noqoto, intaba waxa weeyaan qolana garab buu siinayay, qolana geesku ku muday. Hadda soo maad garan.
Aad iyo aad, sax.
Keliya howlahaas oo si habsamiya u socda waa tii hakadku soo galay. Hakadkii soo galayna wuxuu ahaa dagaalkii Laascaanood. Qorshahaasi marnaba meesha ka bixi maayo, laakiin waa wuxuu ahaa postpone ayaa laga dhigay, dib baa loo yara hakiyey. Arrintii markaa Laascaanood markii lagu kala calaf qaaday bishii 25-kii bishii sideedaad, markii xeedhiya fadhaal kala dhaceen, markii ragdee isu muruq sheegtay, waxa weeyaan la ismaquuniyey, ayaa waxaa loo soo noqday haddaba hoos baa loo soo degay. Qorshaha labaad baa la bilaabay ee ah aynu ishubayno, iyadoo halkaa hore ma garanaysaa waraabowtaagaas lagu xuubsiibanayo, laakiin ujeedka dhabta ahi halkan unbay ahayd. Waayo waa la ogyahay maanta dagaal dambe oo halkaa inta lala galo Laascaanood iyo dhulka wax natiijo ahoo mid deegaan iyo mid dhuleed iyo mid siyaasadeed lagama keenayo hadda, laakiin taloham iyo diglahatan bay ahayd.
Sax.
Waxyaalaha qosolka ah ee meesha yaalla waxaa ka mid ahaa nimankan Sacad Yoonis waxaa lala rabay inay laba aabur galaan, inay isa seegaan nimanka Dhulbaanta ah.
Sax. Sax.
Taasaa keentay feeskii koowaad ee dagaalka in la yidhaaho Sacad Yoonis ayaa caruur laga laayay, tolla ayaa Sacad Yoonisay, in habro dhan loo qaybiyo u baroortay Sacad Yoonis.
Mawlida waa ku salaamay, aad baan ku salaaminaya, ku soco.
Hadda
Waan ka qaaday Darwiish iyo Muudi raggal ha sida ayay.
Marka waxaa jirtay, Mawlidow, haddaad xasuusatid, bishii 10aad, bishii sagaalaad iyo waxa weeye bishii 11aad bilowgeedii habraa la qaybiyey aan wax kala qaban ee baraha bulshada ka baroorta, habro marya alool oo ay baawar oo u baroorta Sacad Yoonis.
Aad
Hadda eeg.
Aad iyo aad.
Qorshuhu wuxuu ahaa waa fayskii koowaad buu ahaa.
Waa gartay.
Dagaalkan iminka waxa weeyaan Sacad Yoonis lala galayo ayaa la rabay laynka dambe ee waxa weeyaan Harti ama Dhulbahante ama Ugaadhyahan inaanu Sacad Yoonis u furnaan. Hadda moogti halkaasaa la rabay laga soo gubo. Meeshii shax maakhiriya bay dhigeen nimankii Sacad Yoonis. Garxajisweynana waa la fahmay arrinta, waa tii aynu uga fadhiisanay, waa tii qolkaagani dee ka mid ka ahaa meelihii lagu fashiliyey hawsha iyada.
Aad iyo aad. Way fahmeen jadwalkeena weliba talooyinkeena habeenka adigii anigu waa soo jeedinay, si wanaagsan bay u qaateen.
Aad iyo
Aad iyo aad.
aad iyo aad may wallahi raggu daynar wuu kala sheegan yahay howlaha.
Aad aad
Waxa weeyaan adiga iyo ninka Maxamed Faarax la yidhaaho ayaa waxa weeyaan lifteeda inta badan baraha bulshada iska lahaa, nin idin saddexeeya da waa yaraa sa xaqiiqda annaguna dee meesha
aad iyo aad. Ma adigu qodob fiican baad ka hadashay habeenkaas ood sheegtay weliba habeenkii.
Absolutely inaada. Marka hawsha waxa weeyaan aad jeedinayseen ee aad ku wacyigeliseen dadka ayuunba Sacad Yoonis ka mid noqdeen. Halkaa waa inaga wacyiga ku qaadanay. Taasi waxay keentay dagaalkii la rabay inuu Harti la galaa inuu fashilmo. Muxuun baa ku xigay? Dee wuxuun baa ku xigay in la ishubeeyo, deetana lasoo wada baxo.
Aad iyo aad, sax.
Hadeeg waa lasoo wada baxay iminka. Maanta haddaba arrinta dhacday, arrin dhinac haddaad ka eegtid qosola, dad dhinac ka eegtid layaaba, dhinac haddaad ka eegtid aad ka cadhoonaysid wey. Dhinac haddaad ka eegtid waa qosolo. Ciidan beryaha bal la naaxinayey oo lalahaa waa SSB, balaayuu sameeyaa, baduu quusaa, waxa weeyaan dhagxaantu liqa, ayaa lasoo xulay.
Aad
200 oo nin oo tignika wata ayaa lagu soo daayay magaaladii reer Darweyne loo odhan jiray. Darweyne haddaan kaaga warramo, hadda ka hor waxaa innagaa dee degan magaalada, laakiin dhowr inalayaal bay nala joogay. Nin bay dileen markaa meel fadhiya oo waxa weeyaan weliba dadkii magaalada ka cayina ahaa. Sidaasaa deetana looga qaxiyey magaaladii. Markaa muddo sanadaba magaalada dibad wareeg bay ka ahaayeen. Fanax iyo ma garanaysaa dadkii dee qoladii hoosaasinta ahayd ee Ceelaf wey shirka ku qabatay marna Ceergaabo ayaa waxay yidhaaheen dee dadkaana
Ninkii Arab wey Arab baa macadayada ku jiray haye sida waa gartay.
Dee meesha waxaan ku leeyahay meesha heegada iyo ay baawarka iyo dameer qadiyaha isweydaaranaya malayn maysid baan ku adigu wuxun buu yidhi ninkaasi war Sacad Yoonisow, ciidamadiinana qaranka kusoo dara.
Waa gartay.
Haddaba fiirso fajida. Sacad Yoonisow, ciidankiinana qaranka kusoo dara, hubkii a qabsateenna soo celiya, magaaladana dadka ka erideen usoo daaya. Hadda eeg, saddexda amuurood ayaa Sacad Yoonis laga codsaday ama lagu amrayba aan idhaahe.
Sax.
Iyaguna waxay idhaheen waaye 32 jeer baa dhaarna laga baxay, horta maxaa yaanu raacna? Waxay idhaheen dee mar haddaa mar walba iska celin jirteen oo idinku aa waxlayn jirteen oo mar walba idinku aa dee guulaysanayseen, annagu waxaanu idiin qabana garan mayna nin intaa qaata.
Sax.
Caaqil Maxamuud Shaadhiira waa kii ka hadlay arrinta, waa kii diiday, waana kii sheegay inay sidan uu maanta wax u dhaceen u dhacaya. Haddaba maanta haddaan usoo noqdo, 8dii subaxnimo adigu may barqadii horta salaadii subax markii laga soo baxay ayaa weerar lagu soo daayay magaalada. Dagaalkaasi wuu socday, waxoogaa buu socday, judhaba waa lala kacay nimankii. Waxa weeyaan gaadhi technica halkiiba lagaga gubay bardaloolada. Marka waxaa lagu leeyahay, wallaahi Mawlidow, oday baan la hadlayay magaalada jooga.
SSB. Waa gartay.
Wallaahi bardalooladu sumad bay kala leeyihiin.
Ay.
Kuwii waxa weeye ciidanka qaranka loogu talagalay number 4 wax la dhahaa ku qoran, moogtahay. Bahalihii waxa weeyaan qamtii horreysay markay dhow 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 tidhi ayaa bardalooladii la daadiyey horta.
Sax. Waa laga diirtay.
Ninkoodii Ha, ma waaba la daadiyey, gacanba laislama gaarin, dhulka ayaa lagu daadiyey bahalkii, ma garanaysa.
Aad iyo aad. Sax. Waa gartay.
Waxaa dhacday markaa nimankii markii la eryaday, fanaxoo ordaya oo waxa weeyaanay dheg la qabtaan lahayn oo ciidankiisii wata ayaa soo cararay. Waanu filayey, waanu saadaalinayay qoladan in lasoo eryanayo. Markii horena qorshaha waa laysku ogaa. Sacad Yooniski kaartay sameeyeenoo way ka dhex baxeen, moogtahay.
Sax.
Wixii oo qalamayuusayo oo qalana halkaa kasoo ordaysa, qolana halkaa ka ordaysa ayaa isgalay. 2 saacadood markay islaynayeen bay isgarteen waxay yihiinba, ma garata.
Waa gartay.
Ahey ahey.
Aad iyo aad iyo
Hawshaa horta waxa weeyaanay gaadhigii maxaan ku dhahay halkii lagu gubay iyo hubkii, dee waxa weeyaanay Fanax iyo ciidankiisii ayaa dhallinyaradii magaalada kula dagaalamay.
Fanax laftiisa waa sigtaa la yidhi, waa la qaban gaaray isaga laftiisa.
Nin bay ku dhaawaceen.
Fanaxa Arab, ninka Arab maxaa waa la qaban gaaray. Sax, aad iyo aad.
Dee gacantaan qabanayno wuxuu jiir buu leegyahay, moogta, oo ma garata, uu kaa siibanaya, moogtahay.
Ah, wax aad dhulku ku dhameeyaa baa la yidhi.
Hase yeeshee
Sax, aad iyo aad.
Ha.
Waa gartay.
Igu joogsan baa la yidhaha, waa lay sheegay niow. Arrintaa iyada ah haddaba, Suldaan Mawlidow, horta nin kuu digay kumuu dilin.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa la rabay meesha inta cagta la mariyo qof nool inaanu ka bixin, sidii Buqdharkayn oo kale in lagu, waxay rabeen inay Buqdharkayn ku ilaawaan. Hadda eeg, Buqdharkayn waa laga seexan waayey in, ma garanaysaa, la yidhaaho anagoo magaalanu gubno, niyadda la isu dhiso ayaa horta qorshu ahaa.
Sax.
Hase yeeshee dee sidii Ilaahay ka dhigi jiray buu ka dhigo, daba dhiigle baa lagala tegay. Halkaas waxa weeyaan waa fariin aan anigu halkan ka jeedinayo. Weliba ninkii hadalka iga horreeyey, anoo fikirkiisa aad iyo aad uga soo horjeeda, fikirka odhanaya waxa weeyaan Idarays oo dhinaca iyo Baha iyo Door iyo A Power oo maamulkoodii wata ayaa la isku eegaya. Nin anigu taa nacasni baan u aqaanaa, gardaraan u aqaanaa, waxaan u aqaanaa jileec baan u aqaanaa. Halkan aad baan waxaan uga canaananayaa horta marka guud Garxajisweyne waan canaananayaa oo wacyiga iyo xaaladda soo kordhay inuu ka midaysnaado oo waxa weeyaane af iyo adinba uga hadlaa horta way la gudboon tahay.
Aad
Ardaayada waxa weeyaan arrintu ay si gaara usii khusayso. Weliba aniga Ismaaciil Carra markaan ahay, Ismaaciil Carraa canaanta sii leh. Weliba nimanka waxa weeyaan Garhweyn ee deegaanka ka agdhow iyo nimanka Muuse Carraba canaan way leeyihiin. Nimanka Burco jooga Ismaaciil Carrana canaanta way leeyihiin. Hawshaa iyada ah waxa weeyaanay sidii looga falcelin lahaa laba siyoodba ha loo galo. Ile rag waa rage, calaf iyo ciidan iyo tala adduun waa in la isweydiiyo oo la fadhiisto oo waxa weeyaan la isxisaabiyo. Midda kale meesha taalaana waxa weeye nimankan salaadiinta ah ee heer kasta leh ee mar walba waxa weeyaan intay sidan wax u dhacaan hadoodilka iyo, ma garanaysaa, dambabaska ka qayb qaata, niman warcad in loo sheego weeye. Waxaa dhici karta inaan tol isku ceeboobin. Nimankani waa niman la gardarsanayo, waa niman dhaqaalo lagula dagaalamayo, waa niman maamul la dagaalamayo, waa niman siyaasad iyo shaar dowladeed lagula dagaalamayo, waa niman beele la dagaalamayso. Nimankaas intay gadoodaan bay dee leyn karaan salaadiintaba. Hadda waa dhici karta.